Weli ma aragtay magaalo iska dhan oo badda dusheeda laga dhisay? Waxaa dhistay dad dhulkii lagu cidhiidhiyey oo lagu dhibay, markaasi ayay baddii camirteen oo dusheeda ay ka dhisteen magaalo iska dhan oo sabaynaysa, biyuhuna ay ka hooseeyaan. Dhulkii la degi karayey ayaa ku yaraaday, markaasi ayay degmo camiran badda dusheeda ay ka samaysteen. Haddaba sidee suurtagal ay ku tahay in badda dusheeda hoy joogto ah laga samaysto? Sida ay ku dhacday adiga ayaa fahmi doonaa ee na soo raac oo indhahaaga wax ku arag. Taagaga aan dushooda la gaari karin ayaad ku ogeyde, markanna waa Shiinihii oo badda dul degay, degmo iska dhanna biyaha oogadooda ka samaystay. Lingsu Danjia waa degmo laga yagleelay biyaha oogadooda si guryo loogu noolaado, waddooyin iyo suuqyo looga adeegto looga dhiso. Baddhacdani asal ahaan waa dad ka yimid dhulka xeebaha ah ee gobollada Guangdong iyo Fujian ee dalka Shiinaha. Tusaale ahaan, waa dad ka soo hayaamay magaalooyinka Zhangzhou iyo magaalada kale ee Shangda. Tani waxa ay ka dhigan tahay in iyaga iyo badda aan loo kala sheekaynayn. Dhulkii la degi karayey ayaa ku yaraaday, markaasi ayay badda degmooyin camiran ay ka samaysteen. Guryaha quruxdooda waa garba siman oo waxaa loo qaabeeyey si kaba sii qurux badan kuwii dhulka ku oolaa. Xaafadaha magaaladu waa kuwo si gudub iyo isdhaafba isaga soo horjeeda, isuna soo eegaya. Waddooyin waaweyn ayaa u dhexeeya, waddaduse ma aha tii aad taqaanay. Waa baddii oo laamigii la marayay matalaysa iyo doonyihii oo ku jira booskii baabuurta. Tagsiga ku geynaya xaafadda kale waa doonni huuri ama badan yar, kaasoo ku soo caashaqanaya aqalkaaga agtiisa, isla markaana kugu dejinaya guri kale oo isagana baarkankiisu yahay badda. Kumanaan iyo kumanaan guri oo biyaha dhex yaalla ayaa magaalada ka dhisan. Si fiican ayaa town planka loogu sameeyey, iskumana dhex yaacsana, sababtoo ah laymanka guryaha u dhexeeya ee gaadiidka badda ee adeegga kuu wada ayaa ku jira booskii laamiga iyo baabuurta. Waxaa kale oo ay fursad ay u heleen in ay kalluunka ay dhaqdaan oo ay harooyin waaweyn amaba biyo xidheenno ay ku kaydsadaan kuna quudiyaan, si kolka uu weynaado loogu iibgeeyo dalka intiisa kale, gaar ahaanna magaalooyinka berriga ku yaal. Dhoweeyaha iyo bajaajku waa doonyo yaryar iyo badan. Guux haddii aad maqashana haba ka yaabin in uu gaari uu noqdo, waa gaadiidkii badda ee iska garo. Laakiin guryaha laftooda ayaa leh suuqyo iyo waddooyin ay samaysteen. Marka aad dhex taagan tahay ee aad adeeganaysid, isma odhanaysid halka aad taagan tahay ayaa bad dhexdeeda ah. Waxay iigu darnayd markii aan arkay gas station badda dhexdeeda ku yaalla. Shidaalka waxaa ka qaata doonyaha noocyadooda kala duwan, iyagoo unbaa dhinac ah loogu soo xiraa halka uu kaalinka shidaalku uu ku yaallo. Markaasi ayaa lagu shubaa hadba inta uu doonayo. Dadka halkan ku dhaqan qaar ayaa asalkoodu uu yahay Koonfur Bari Asia, sida Singapore, Malaysiya, Filibiin iyo Indoneeshiya. Dhaqamo kala duwan ayay keenaan oo tuuladan badda ku dhex taalla ay ku soo kordhinayaan, sida noocyada cuntada, qaabka dhismayaasha guryaha iyo weliba dharka amaba agabka kale ee la isticmaalo. Quudka ugu badan ama oonta waxaa ugu horreeya kalluunka iyo deegaanada ku xeeran oo ay qudaarta ay ka keensadaan. Inta badan iyagu ma kala iibsadaan, laakiin suuqa ugu weyn ee dhoofintu waa dhulka durugsan ee kalluunka sida aadka ah looga jecel yahay. Shiinaha malaha waxaa u dhiman in ay cirka ay degaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.